Halkii ilmaa 11 buug weeye. Saddex iyo saddex markii lagu dhufto waa 33. Awooddeeda ma lihin, saddexba ma bixin karro, iska daa 33, saddexdaanaan awoodu lahayn. Dhammaan waxaan salaamayaa dawladda Puntland, madaxdeeda iyo ciidamadeeda iyo shicibkeeda meelay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdii, waxaannu halka isugu nimi waalidiintii. Waxaannu nahay ardayda reer Puntland waalidiintoodii baannu nahay qayb ka mid ah. Inta maqanina waa noo maqan tahay, inta joogtana waa matallaa. Waxaannu nahay cabasho, waxaannu ka cabasho nahay waxaa la yidhi waxaa la keenay buug, waxaana lagu jiraa wakhti adag. Dawladda Puntland waxay dhisan tahay muddo 30 sano ku dhow, 20 iyo dheeriyah. Waxaannu xaq ugu lahayn inay ilmaha naga kaafido buugtiisa iyo fiigiisa. Kuwii jaamacadaha aannu ka saarray oo ku kharash beellay baagamuudday darbiyada la fadhiyaan. Maalin walbana waxaa nala ku kordhiyaa lacag. Waxaa jidhay bil qadimaada oo la leeyahay macallimiintii oo soo noqonaysaa la aanba bixinaya oo 2 bilood qadana aannu bixinno. Waa ku dul lahayn oo waxaannu lahayn dee dambaydan badday. Waxaa jira warqado joogto ah oo ciyaalka loo dirayo maalin dheeli, waa ku dul lahayn. Waxaa jira fiigoo nagu kulul, waa ku dul lahayn. Maanta labaa isu kaayo kaashaday intaa oo aannu qabnay abaar gaagmareebaha oo miyi iyo magaalaba ka dhacday oo afya gacan kala raagay dadku qabo, iyo buuggan la soo kordhiyey oo 55-ta ahaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka waxaan leennahay: madaxweyne, laysma kala dhimo, cod baa kaa yimi, buugta ha la joojiyo ilaa amar dammaad tidhi. Waxaana soo gaadhay inaad tidhi 30 ha la bixiyo. Halkii ilmaa 11 buug weeye. Saddex iyo saddex markii lagu dhufto waa 33. Awooddeeda ma lihin, saddexba ma bixin karro, iska daa 33, saddexdaanaan awoodu lahayn. Fiigii baa weli nala ku leeyahy aan bixin weynay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo dhammaantaya kaa codsanaynaa, waxaa tahay madaxdii dalka, qiyaamana waxbaa nala ka kaa weyddiinayaa. Ardaydaada ardayda ah oo adigu aad madaxweynaha u tahay, waxaan doonaynaa buugtaas haddii loo baahan yahay, macallin baad ahaan jidhay, aqoonteedaad leedahay oo aan laga maarmi karin, inaad lacagta dawladda Puntland ay ka bixiso, buugtana ardaydii la siiyo. Aad iyo aad baannu idiin salaamayaa. Baarlamaanka intaasaan gaadhsiinaynaa, madaxweynaha intaasaan gaadhsiinaynaa, shicibkana dhammaantiin hal faker baannu wadannahay, buuggaa ma awoodno. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.